Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan doonaya inaan xoogaa bal shacbiga aan yaro u yaro tafsiiriyo, yaro fahamsiiyo xaaladda tan haamaha shidaalka ee Berbera. Dadku runtii waxa u haystaan arrin siyaasi oo ku kooban siyaasiyiinta Hargeysa iyo eliidkaa siyaasadda joogay inay ku kooban tahay runtii, laakiin saameyn ballaaran ayay ku leedahay shacbiga meel kastoo joogaan. Haamaha shidaalka iyo Berbera hadda iminka shidaalka bermiilka adduunyada waxaa laga siiyaa $70, Somalilandna waxaa laga siiyaa $200. Haddii uu galo gacan bare publica oo niman ganacsataa lagu wareejiyo, ganacsatadu sideedaba ninka ganacsaday waa faa'iido doon. Arrinta ugu horeysa ee dhacaysa waxa weeye in qiimihii batroolku uu kor u kaco oo uu $300 bermiilkii noqdo ama $400. Taasi markay dhacdo, waxaa qaaliyoobaya laydhka, waxaa qaaliyoobaya injiinadii beeraha lagu qodanayay, waxaa qaaliyoobaya bajaajtaan raacaya ku kashilinay. 3,000 bay noqon doontaa. Baabuur ma wada kartid, baabuur ma wada kartid. Haddaba shacabka waxaan leenahay arrintaasi waa arrin noloshiina taabanaysa. Lama hayo meel ganacsato lagu wareejiyey oo ka fiicnaatay siday markii hore lama hayo. Waxaan leenahay wararkaa aad joogtaan maanta idiin dhowdahay ee hala ilaaliyo. Xalay tole waxaan arkay wasiireedii arrintaasi waanu wareejinaynaa. Waxaan u malaynayaa dadkan bay garaadkooga is leeyihiin xoog ayaa lagu marsiin karaa. In badan waxaa la isweydiinayo xukuumadda Axmed Siilaanyo talow magac ku habboon maxaa la idhaha nimankaa maanta magacoogii innagaa sheegayno. Nimankaas waa Tartaar nimanka loo jira ama Mongolianiska. Laba sababood labadaba markaad aragto dhaca ay dadka ku hayaan iyo dhiigdaadinta bilaash iyo maalin walba inan baalkaa ku dhintay, inan baalkaa ku dhintay, qof baa la dilay, boolis baa dilay, kanaa dilay. Markaad aragto nimankaas waa nimankii Mongolianska la odhan jiray. Runtii dal iyo dad uma danaynayaan. Xukun xitaa markuu qofku inuu ku xukumo kuu karbaashayo, sidaa maanta ay samaynayaan si ka duwan bay dadku sameeyaan. Labadaa wasiir xalay hadlayay waxaan leeyahay haamaha shacbiga reer Somaliland Misaylac ilaa iyo Laascaanood jooga ma marsiin kartaan, namana jirsiin kartaan. Wax idinkaga xun baa idinkaga soo bixi haddii aydaan arrintaasi ka joogsanin oo aydaan xafiilta kaa foosha xun aad wadaan aydaan joojinin. Siilaanyana waxaan leenahay Gengis Khan ha noqonayna, waxaa noqotaa ninkii la doortay ee madaxweynaha ha noqon. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.